Munaasabadan sida habsamida leh loo soo agaasimay ay soo agaasimeen macalimiinta iyo maamulka macadka Sheekh Mahdi ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo u reebaneyd qalinjabinta dufcadda 25aad ee ka qalinjabisa macadka Sheekh Mahdi ayaa waxaa kasoo qayb galay musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo saraakiil kale oo ka tirsan xisbigaasi, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha macadada Sheekh Mahdi, Cabdisalaan Sheekh Mahdi Aadan, wuxuuna ka sheekeeyey marxaladii kala duwanaa uu soo maray macadkani, wuxuuna yidhi:
Haddaan in yar ka taataabto aasaaskii Sheekh Mahdi ama dugsigan, waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 1991-kii. Allah u naxariistay, waxaa aasaasay marxuum Axmed Sheekh Mahdi Aadan. Allah u naxariisto, wuxuu geeriyooday 2013-kii. Xaruntan wuxuu ku aasaasay hal fasal iyo toddoba arday. Iminka waan sheegi doonaa inta department ay marayso. Waxyaabaha muddada ay jirtay qabsoomay waxaa ka mid ahaa in ay furo u noqotay ardaydii ugu horreysay ee gasha Jaamacadda Camuud. Halkudheg ayuu odhan jiray, Allah u naxariisto Axmed, waxay ahayd luqadda Ingiliishku waa furaha cilmiga. Markaa culayska inta badan wuxuu saari jiray waxay ahayd sidii loo heli lahaa dad ku qalabaysan ama jiil ku qalabaysan luuqaddaasi Ingiliishka. Markaa shanta arday waxay ahaayeen uu ku bilaabay shan arday oo luuqadda Ingiliishka oo keliya ahayd. Waxyaabaha Ilaahay fadligii inoo suurtagalay inta ay jirtay xaruntu waxaa ka mid ah in iminka ay ka kooban tahay shan qaybood oo ina soo hor fadhiya. Qaybta lagu bilaabay oo ahayd luuqadda Ingiliishka, qaybta kombyuutarka ku xigtay, qayb waxaa ku xigtay waxa weeyaan la yidhaahdo waxbarashada intensiveka ama degdega, qayb waxaa jirta la yidhaahdo non formal education oo waxbarashada dadka waaweyna, qayb waxaa jirta fagaara ka hadal la yidhaahdo oo qaybta public speakingka. Iskuulku sidoo kale wuxuu leeyahay hoose dhexe, dugsi hoose dhexe oo ilaa fasalka sideedaada. Waxyaabaha hadduu Ilaahay yidhaahdo qorshaysan in la xaqiijiyo wakhtiga soo socda gaaban iyo ka dheerba waxay tahay legacy-gii Allah u naxariistay marxuum Axmed Sheekh Mahdi Aadan inuu halkii ka sii socdo. Private-ka waxa weeyaan waxyaabo badan aan ku soo kordhinno sanadkan insha Allah. Waxaa noo qorshaysan inaan qaybtii sayniska aan soo biirino oo science department. Waxyaabaha kale qorshaysan mustaqbalka hadduu la yidhahdo waxay tahay inaan xaruntan u bedelo jaamacad aan odhanayno waxa weeyaan jaamacadda luuqadaha. Waxaa jira caafimaadkii waynu haynaa, waxyaabo badan, business wuu jiraa, laakiin jaamacad u gaara luuqadaha ayaynu higsigu yahay inaynu samayno mustaqbalka hadduu la yidhaahdo. Maanta sharaf waxaa noo ah inay nala fadhiyaan ardaydii ugu horreysay oo meel sare ka gaadhay tacliinta, inay maanta hoolkan inala fadhiyaan. Waxaan ka xusayaa Professor Maxamed Muuse Jibriil oo ah PhD, wuxuu ahaa midhihii dugsigan aan xafladdii soo fadhino. Waxaynala jooga Professor Ridwan oo isaguna PhD ah. Waxaynala jooga Axmed Abiib Haayir oo isaguna ah author ama qoraa. Intaas waa inta maanta inala fadhida, laakiin intii uu soo saaray iskuulkani waxay ku kala teedsan yihiin daafaha caalamka.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay aqoon-yahankii iyo welibana sidoo kale waxgaradkii kale kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxayna tilmaameen.
Haddaanad wax akhriyayn, dembi baad galaysaa. Nebiga umiya iqra layidhi, adigu haddaad wax akhriyayn, dembi baad ku jirtaa. Markaa qiraa'adda badiya. Aqoontu class meel laga soo baxay maaha, waa akhris, waa akhris, mana dhammaato. Markaa wax akhriya. Inta ka hadhan idinkaa gaari doona. Iminka intii ugu badnayd ee aqoontii baad galaysaan.
Farxad dhallinyaro da'yar oo ubixii soo korayay ah ee dalka oo aad u qurux badan ayaa horta iga soo horjeeda. Maasha Allah baan leehay.
Tabaaraka Allah.
Ayuu iskuulkaas aasaasay, wuxuuna ku aasaasay dugsigii la odhan jiray Xaawataako oo maanta loo yaqaano Aadan Isaaq, dugsiga sare Aadan Isaaq. Markii dambe iskuulku wuxuu u soo wareegay dugsigii la odhan jiray Qasabka la odhan jiray oo iminkana loo yaqaano Muuse Xuseen Hudoon ayuu u soo wareegay oo gelinka dambe lagu dhigi jiray. 91-daasuu bilaabay Axmed Sheekh Mahdi. Ardaydaa shanta ama toddobada arday ayuu ku bilaabay. Anigu si dadban ayuu macallin iigu ahaa Axmed, fasal maan fadhiisanin. In fact, rag saaxiibbaanu hayn, Alla u naxariisto, si waxa weeye si gaara ayaa markaa luuqadda uu iila wadaagi jiray. 93-dii bishii Sebtembar waxaan noqday macallinkii soo labeeyey Axmed Sheekh Mahdi, Alla u naxariisto, ee iskuulkan wax kala dhiga.
Labaad u rajaynayaa ardayda qalinjabisay inuu Ilaahay wixii ay barteen ku anfaco, waddankana ay ku anfacaan. Waxaan mar labaad mahad gaara siinayaa waalidiinta ardaydaas la soo dadaashay ee suurtogelisay inay arkaan oo u joogaan ardaygoogii dadaalay, qalinjabiyey, isla markaana ay filayaan waxa uu waxtar u yeelan doono waddanka.
Maxaa idiin furo ah? Luqadda Ingiriiska qofku haddoonu garanaynin, adeeriyadu waad du'aali doonta, ama luqadaadu wiig tahay ama koofiyad wanaad xidhatay. Dardaaran Allah idinla jira. Waxaan idinku hambalyeynaya, waxaan idinla dardaarmayaa inaad gaadhsiisaan higsiga halka ugu sarraysa, inaad luqadda iska dhistaan.
Maamulka Sheekh Mahdi Iskuul iyo dhammaan marti safar kale ka soo qayb gashay, waan ka xumay, waxoogaa waa yar xabiibsanahay, laakiin haddana insha Allahu wixii uu Alla awoodsiiyo waan insha Allah waan soo gudbin doonaa. Marka koowaad, aniga laftaydu waxaa ka mid ahaa ardaydii dhowr iyo sagaashanadii wax ka baran jirtay, Allah u naxariistay, macallinkeennii weynaa Axmed Sheekh Mahdi. Wuxuu ahaa macallin aad iyo aad u qiimo badan. Waa kaa maanta raadkiisiina intaasoo arday ay ka qalin jebinayso 25 sannadood iyo ardayda intaasi leeg.
Mar kale waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalinjabiyey marka dugsiga Sheekh Mahdi. Aad baad u mahadsantihi, jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.
My fellow graduator, we are not fully covered learning English. It is just the beginning. We have to continue learning and speaking.
Ugu dambeyn,
Waxaan halkan mahad ballaadhan oo aan la soo koobi karin cadadkeega aan uga soo jeedinaya Allah subxaanahu wa tacaala iskugu keenay madasha quruxda badan leh ee aan fadhinno, ee aan maanta xafladda qiimaha leh ee ay qabsanayaan barbaarteennii aynu kaga soo qayb gallay.
Oon u mahad celinaya ardayda dadaalka dheer u soo gashay inay bartaan ama ay ka baxaan qaybahan kala duwan ee iskuulka caalamiga ah ee Sheekh Mahdi Institute Center of Language.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. Akhyaarta waayeelku ugu horeeyo, aqoon-yahanka, ardayda, waalidiinta iyo dadka kale martidaaba, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley dugsiga Sheekh Mahdi, khayr Allaha siiya, waa laga sheekeeyey. Axmed Sheekh Mahdina Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Ilaahay ha u nuuriyo. Halkaasaynu wada tegi doonnaa. Marka intaynu adduunyada joognaa loo baahan yahay inaynu shaqayno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu shaqadii adduunyada Ilaahay u keenay macallinkeenii Axmed Sheekh Mahdi uu gutay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u nuuriyo insha Allah. Macallin buu ii ahaa aniga, macallimiintaydii kalena way fadhiyaan. Anoo runtii aan jeclayn inaan ka hor hadlo, waxaa ka mid ah doctoorka, Doctor Maxamed Muuse, oo gabadhiisiina halkan runtii ka hadlaysay. Allaha barakeeyo. Waxyaalihii uu ii dhigay ilaa hadda waa runtii waa waxyaalaha noo sahlay inaynu insha Allah ku shaqayno inta badan.
Ee ka qalin jebinaya Sheekh Mahdi Academy, Sheekh Mahdi Academy. Waxa weeyaan Sheekh Mahdi sidaa la soo sheegay Waxa weeyaan waa privatekaasi ama iskuuliskaasi maanta brancheskiisu aadka ay u fara badan yihiin. Taariikhda waad ogtihiin, waad ka wada wadqabtiin. Waxaan aan mar walba aan jeclaan lahaa inaynu u duceyno my father, aabbahay oo ahaa establishingkii amba qofkii aasaasay maanta iskuulka aynu ku faanayno, inaynu mar walba aynu u duceyno.
Public speaking and other departments. Magacaygu waa Ibraahim Mawliid. Kuma cusbi college-ka. Waxaa yar khaldamay informationka. Waxaan ka imiday magaalada Hargeysa oon marka horena tegay uun. Markaa raalli ahaada, Jigjiga ma ahayn. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulka college-ka.
Maamulka dugsiga, marti sharafta, macallimiinta, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Maanta afar dhowr qodob baan ka hadli doonaa. Midi waa mid aan leeyahay ardaydan qalinjibinaysa midhahayagii ah. Midna waa mid aad iiga sheegi doona college-ka ama academigan. Midna waxa weeye taalle ee aakhiradeena iyo adduunyadeena way anfacaysa.
Hadlaya aqoonteennu yaanay ku koobnaanin ama yaanay number one noqonin in ay noqoto cilmiga maadiga. Waa in ay noqotaa wixii Axadu Samad iyo Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay noola yimaadeen. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, macallimiintaan u mahad celinayaa.
Aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnay adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo intii u mudnay adaa maraye, adaa aflaxo aqoon dhigayo macalin, macalin, macalin intii u mudnay adaa maraye.
Horaanu marnee halbeegsanayo, horaanu marnee hurdada wankasa hidnay, waa hore hubaal wanka hel nay kaalmaa hore, ha moogane hore u soo gaadha, ha moogane hore u soo gaadha. Maamule u qalma mas-uulkahayo, maamule u qalma mas-uulkahayo, ha baqan iyo maleh haatan iska tag hagaajiyahow lahoydilo mahadii bay ku hortay heegaduya.
Waana sababta ay dadku u jecel yihiin in ay wax bartaan. Qodobkayga saddexaad, heerka lagu gaadho aqoonta. Badanaa waxaynu aragnaa dadyow ama shakhsiyaad mansab, maamuus iyo magac ku dhex leh hadba bulshada ay ku dhex nool yihiin. Aqoontu waa shayga keliya ee lagu tis qaado laguna tanaado. Mudnaanta ay aqoontu leedahay waa qodobkayga afraad. Mudnaanta aqoontu leedahay waa ka kitaabkiisa Alla subxaana wa tacaala inoogu sheegay ee yidhi: miyay siman yihiin kuwan waxbartay iyo kuwa aan waxba baran? Aayaddaasay noo caddaynaysaa maamuuska iyo mansabka ay leedahay aqoontu.
Dhammaan bulshaweynta sharafta leh ee ka soo qayb gashay madashan xalfaddan qalinjabinta baraafadkayga Sheekh Mahdi, waxaana si gaar u salaamayaa macallimiintayda, waalidkayga iyo dhammaan ardayda ka soo qayb galay xalfaddan qiimaha badan ee maanta aan joogno. Anigoo ku hadlaya afka kombyuutarka, haddii aan wax yar ka idhaahdo, kombyuutarku waa halka keliya haatee iminka inagu hagaagtaa qiimaha ay leedahay aqoonta.
Waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Ow Cabdi, waxauna halkaasi ugu hambaliyeeyey ardayda, wuxuuna tilmaamay.
Waa kaa inoo sheegay brofeseerku in shan arday lagu bilaabay. Intaadan ku fadhidaanna maanta waad arkaysaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa, marka hore Ilaahay ka baryayaa Aqoonta aad barateen ee aad maanta qalin bedelashada ama qalinjabinta samaynaysaan in Ilaahay idinku anfaco, wiil iyo gabadhba. Mahad waxa iskale oo ugu horreeya waalidiintii idinku tabcay ee suurtogeliyey inaad maanta halkaa timaadaan. Mahad labaad waxa leh maamulka iskuulka ee suurtogeliyey inaad halkaa soo gaadhaan. Cid kasta oo ka qayb qaadatay inaad halkaa soo gaadhaan, mahadi baanu u celinaynaa. Waa xaflad khusaysa waxbarasho. Waxaa nala socda oo ila socdaa.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.